Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii layga beero aadaa idin jeclaa, Ilaahay ha idin xafida, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaa meel walbo aad dunida ka joogtiin. Maanta maxaa rabaa inaan noo sameeyo rooti abuukey ama rooti shideeye sidaa u taqaaniin. Rootigan Soomaaliya markaan jooga dartiisa canjeerada u diidi jira, wallahi canjeerada markay dhamaataan dhihi jira, ani ma quraacanin, rootiyaa rabaa. Maasha Allah, haddana Ilaah gacanteyda ii baray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qurbaa haddaa joogtid wax walba waa baranay, waana isku dayay. Rootigan waxaa ka sameynaa aniga saliid ma ku daraayi, waxaan ka sameynaa bur, 4 koobo bur ee qaado yaroo qamiire ah, 2 qaado sokor ee waxyar milix ah, wax kale ma ku daraayi. Macnaha rootiga kaleeto baana olyaha saliidaa lagu daraa, ukunaa lagu daraa ama subagaa lagu daraa, laakiin kan wax kale ma lagu daraayo. Waxaa waaye 4 koob bur ah, biyo qandac ah. Biyaha daruuri waa inay qandac ahaadaan, karkarna ma ahan oo saa-id u karkaraayo. 4 koob bur ah, koob biyo ah, iyo waxaan ka sameynaa qaado oo waxaan ku daraa qamiire ah ama fixiso sida u taqaaniin. Ani leebita xataa waa u aqaanaa, qofba si u yaqaanaa bahasha burka lagu daro. Iyo 2 qaadoo sokor ahaan ku daraa, wax kale ma ku daraayay. Laakiin markaan Qasa kadib, haddii Ilaa yiraahdo oo aan sameeyo rootiga, waa dhigaasi oo mar kale u qamiiro, kadibaa foornada gelinaa. Nala socda asxaabteyda qaaliga ee waa idiin xiise. Maalmaha mashquul, shaqana lama aado, gurigaa la joogaa, videona mala soo duubooyo. Sorry, telefoonkeygaa soo dhacay anoo codka duubaayo. Marka hadda cajiinka marka aan qaso, baaquliga ma ku qasayo, meeshaanaan ku shubaa. Markaa baaquliga xoogaa biyaha iyo qamiirada iyo sokortii aan iskula daray iyo cusbada, meeshaana bur ku shubanaa. Markaa bur ku shubto, meeshaa kusii qasaa, si fiicanaa u qasaa si uu isu dhex galo. Kadib waa dhigaa, markuu soo qamiiro insha Allah isku soo laabaneynaa. Hadda meeshaana aan waxyar bur ku shubay, waa dhigaa si fiican, marac camal aan u dhaqaahaan ku dhahay, si fiicanaa u qasaa si uu isu dhex galo. Kadib aa isku soo laabaneynaa insha Allah. Haye asxaabta, waa ujeediinaya cajiinka waa soo qamiiray. Meeshaana waxaan ku shubay, aan mariyey wax yar saliid ah, burna korkaa uga bibitiyey. Cajiinka ani hadda ma fidinaayi mana jarjaraayi, yacni waxama u sameynayey noocyo badan oo qurux badan ma ka dhigaayi. Rootiga abuukayga sida lagu yaqaanaan ka dhigaa, waa jarjaraa, waa sameynaa, saxankaanaan saaraa, waa daboolaa. Markuu qamiiro kadib aan furunka gelinaa ama foornada sida u taqaaniin. Dadka waxay dhahayaan furan maxaa la dhahaa? Saana u jarjaraa, mindile ku jarjaraa, gacanteyda lee ku sameynaa, ma fidinaaye. Kadib intaan saarsaaraa, markuu soo qamiiro aan dhexda ka jarjaraa sida lagu yaqaanay rooti abuukeyga. Dhexdaa ilaan sakiin looga qalaa maahno, ani maqasaa ku jarjaraa insha Allah. Saas lee u sameynaa, saasaa kusoo wadaa haddii Ilaa yiraahdo. Waxba korka ma ka marinayo, sidiisaan ku gelinaa, laano rootiga kaleeto baana olyaha korkaa waxaa laga mariyaa caano ama ukun si oo u gaduuto, laakiin kan saanooba qurux kusoo baxaa. Hadda oo soo qamiiray, haddaa furunka gelinaa, aa foornada gelinaa, saasaa maqasaa ku jarjaraa. Waa kana had foornada anoo kasoo bixiye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi ma ahan. Beer ku cun, dalac bilaash ku cun, shaah ku kabo, aday kuu taalaa. Si walba waa macaanyaa rootigan. Aniga rootigan waa xanuunsaday, saliidaa layga mamnuucay, markaasaan bartay, saasaan ku bartay rootigan. Marka asxaabteyda qaaliga ee haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share, commentiga waa dhankiina. Waa idin salaamaa.